Wax ka qaadanayo, wax alla wixii absaasa wax ku siisanaay, saasuu iga daldalay.
Gaarayaa dee nin iyada dhashay oo mataqaana iska shaqo doon ah iyo mataqaana u haysatay, umaysan haysan in intuu meeshaa taga markala dhihi doono reer baa iga maqan iyo haddana baadigob hor leh inuu geli doono umaysan maleyneynin. Daawadayaal, waxaan halkan kusoo gudbin doonaa hooyadii soo korsatay wiilkii Yuusuf ahaa muddada 9-ka sano ee u dambeysay mataqaana uu la joogay, gabdho ku dartay, sheegtay wiilka isaga inuu yahay wiil iyada ee dhashay, calaamadihii ay horey u sheegatayna mataqaana uu kasoo baxay muddana soo korsanaysay, balse isaga uu caasi waalid uu ku noqday. Bal hooyadaasi Yuusuf waxay kala kulantay barnaamijkan kugula wadaagi doonaa. Magacan Yuusufna waxba kama wajiray tiri, mataqan waa magac isaga uu samaystay. Bal waa kana muuqaalka marka hore ila daawo hooyada ka sheekeynayso.
Markii inta la keenay waxay walaal dhiigan kaa qaadi, dhiig ligama qaaday adeeris, waxay dhahay ninka anagaa dhalin, noociis waa u jeedin, waxbaa isku wareerinina.
Sax.
Assalaamu calaykum. Waxaan dhahay saddex wiil iyo saddex gabdhood iyo cayaalkooda ii joogaan. Walaalayaal, waxaan dhahay anigana aan cunugan dhalay haliga saarini. Waxaan dhahay haddaba waa kasadi dhiigis ma diidino. Haa, haddaba waa kan cunugii idinkaas idin dhex yaala, wiilka anagaa dhalnay Faadma.
Hooyadan waxay sheegaysaa markii ugu horreysay ee Berbera ugu tagtay wiilkan inuu ka diiday DNA in laga qaado. Iyada waxay tiri aniga markii la fiiriyo gabadheeda, markii la fiiriyo, waxay tiri waana la kala jeexay, timahan jilicsana uu qaba waa kuweygii, indhahan waa kuweygii, haddii la fiiriyo sawirkeeda way keeni doontaaye. Waxay tiri waa anigoo meesha taagan, hore waxaan ugu iri markii aan soo qaadanayay, war wiilkan DNA layga qaado, isagana wuu i diiday.
Markii inta la keenay waxay walaal dhiigan kaa qaadi, dhiig ligama qaaday adeeris, waxay dhahay ninka anagaa dhalin, noociis waa u jeedin, waxbaa isku wareerinina. Assalaamu calaykum. Waxaan dhahay saddex wiil iyo saddex gabdhood iyo cayaalkooda ii joogaan.
Sax.
Walaalayaal, waxaan dhahay anigana aan cunugan dhalay haliga saarini. Waxaan dhahay haddaba waa kasadi dhiigis ma diidino. Haa, haddaba waa kan cunugii idinkaas idin dhex yaala, wiilka anagaa dhalnay Faadma guriga ogolay anagaa haysay dhahay adeeri. Marka wiilkii waa soo wata guriga sidaan ku keenay markaas.
Haye.
Marka Faadumo, marka 9 sano aad wiilkaasi 9-ka sano nala joogay, dhibaato waxaan rabaa ma khilaaf ina dhex maray miyaa jira uu ku tegey? Sababtu ku tegey maxay tahay? Waxa uu sheegay in adigu aad tiri kuma dhalin oo aad diideen, beesha Jareerweynena aad ka soo jeedeen. Arrintaas wax ka jira ma jiraan?
Aniga naag eelay ahaan raxween qof horaad ahaan ahaa.
Ko.
Waad arki doontaa tinta asaga wata anaa wataa, wiilashayda waa wataa.
Waa gar
Wuxuu asaga hadda igu qalaafay oo isugu sheegay aabiisna ma aheen, anna ma aheen, dadkiis niman hareerigaan jiro dowlad Daawud wax samal dhahwaay ma kaste.
waa gar.
Anigana saasi kadaalika naag raxween ahaan oo maaymaay oo ii sheegtay oo eelay ahaan ahaa. Waxa asaga igu sheegay wiilkaas ma ihi ma kaste.
Waa gartay. Marka wiilkaada inuu yahay adigu 9-ka sano inuu wiilkaada yahay aad ula dhaqmaysay oo aadan maarata ay ii sheeg weyse uusan kaaga jebin oo wiilkaada oo kalaa aad ula dhaqmaysay oo reer u yeeshay miyaa marka?
Ninkan horta ma shaqeysu ahaa, ani le u shaqaynaay, wiilashan wax ka qaadanaay, wax alla wixii absaasa wax ku siisanaay, saasuu iga daldalay.
Haye.
Horta wiilkan hooyadu waxay tiri ninka horta nin mashaqaysta ayuu ahaa. Gabar walaashii mataqaana way sheegi doontaa, waan soo gudbin doonaa lafteeda. Inta badanna waxyaabaha khilaafka keeni jirayna waxay tahay gabdhaha laga furan jirayna. Waxay tiri gabarna asagaa iska furayba oo diiday, midna reerka ka furtay oo mataqaana nin mashaqaysta oo guri iska jiifo ayuu mataqaana ayuu ahaa. Halna waa loo qiray, waxaa ninka asaga nin xaafido qur'aan oo masaajidka ka bixin yuu mataqaana ay ahaa, laakiin dhibkiisa kalena wuu fara badnaa oo mooryaam mataqana dhankan mataqana yuu ka ahaa. Waxyaala badan bay gabadh walaasha xataa ka sheekeyn doontaa. Hay'adda mataqana dantuu yiri hay'ad baa imaanaysa ee dadka sii qorqor baa la yiri, saddex saddex dolar shan dolar mataqana soo dira oo ka dirsan lacagihii oo loo qabsado loo xiray, oo markii dambe maamada ay dib ay lacagteeda ka bixisay, keent fara badan mataqana reerka u mariyey ayay ka sheekeyn doontaa. Marka maamada hadda waxay tiri ninka nin mashaqaysta ah ayuu ahaa.
Wax iga maqanaan ahaa wiilkii lugteyda haddaan hadda kulley aan ku tuso oo meesha Ilaahay hataa i keeno waad yaabay, asagoo inta taagan aan ma kasti.
Waa gartay.
Dhiiggan hadduu ii diiday adeer iyaan u geey oo sac qalay adeer iskiigu wacay. Walaalayaal, waxaan waa iga maqanaya, waa ii imaaday, waa ii soo dhex qaadi, Xamarna maalan geey, Afgoyan degna Xamarna maalan geey. War hadduu kayga hee, war hadduu kayga hee, war wiilkan ka leexaa yidhi banaanka hadduu dhiigistii anagaa dhalay.
Ninkan ka leexo makas.
Sax.
Marka adoogu markaas ma noolaa? Xasan Xuseen ma noolaa mise waa dhintay marka adiga aad wiilka la keenayo?
Aadan Cusmaan Xuseen ma nooleen, hadduu nooli maanta taadhibe lama mareen. Aadan Cusmaan ma nooleen.
Marka wiilka magaciisa waxaa weeye waa Xasan Aadan Cusmaan.
Isu dhintay abiis.
Aadan Xuseen ma nooleen. Marka aabihiis, marka Aadan Xuseen asiga wiilka maga wiilka adiga kaa lumay meeqa jiru kaaga lumay marka?
Markii iga dhumay mar Baydhabo nooga soo naga soo qaxno, Baydhabo nooga soo isla jirnay isaga intaasoo sanaa as joogay odayga. Hadda 13 sano joogan yahay, kana 9 sanaan hayaa.
Sax.
Waa garta. Marka Aadan, marka wiilkan magaca uu ku lahay magaciisa muxuu ahaa aad u taqiin hadda?
Xasan.
Yuusuf aa la yidhahdaa oo Yuusuf oo magaca Yuusuf.
Maya, waxaa la yidhahdaa ninkan Xasan Aadan Cusmaana la yidhahdaa.
Marka Xasan Aadan Cusmaan la yidhaha, Xasan Aadan Cusmaan. Marka Aadan Xasan Aadan Cusmaan, marka sida Xasan Aadan Cusmaan oo ahaa reer buu ku ilmuhu gabdhaad u guurisay, wax amalood kalood ama dhaqaale kalood ku bixisan iyo dhibaatooyin kale oo asaga maray ma jirtaa intuu wada joogay deegaanka?
Waxaan ani horta dhib had ii keena ma jirta, naagu igama saabsan naagiska. Marka naagta waa ku daray, laba wiil ay u dhashay, abartii gabar dhashaa ka nooga waa ii furay, waa u furay, miyaan kasoo qaaday wixii la rabaado la rabaado la rabaado, anigoo reer deegu qobaar u baxay, ilmihii waa qaadeeyey.
Marka warkaan naga go'ay, waxaan ha iigu celi. Waxaan ku weydiiyey marka dhibaato inta aad adinku wada joog 9-ka sano aad joogteen, wax dhibaataa oo asaga oo idin ama walaalihiis ama adiga ama abtiyaasha adeerayaashiis ama abtiyaashiis dhex maray miyaa jira deegaanka uu joogay, ama booliiska gaaray la xiray miyaa jira?
Maya, wuxuu dahab ku ahaa, wuxuu dahab ku ahaa mashaqaystu ahaa moogay, dad uma faragashay makasti.
Waa garta.
Markee ka bacdi kolay ilmaha waa isqoomarda isqoomarda maad wiilkay waa soo teestay, xageed rabtaa? Wuxuu yidhi maba jooga haddii maxaase ii sheegtay dhaqanteestaa ina qabto. Wuxuu yidhi Hargeysa lii diray, $300 farta saar Hargeysa sidii ku soo diray. Gabartii hore waa furay, gabar kalaan ku daray, wiil gabar ay dhashay, hadda wiilkii gabarta anaa biila makas.
Waa
Marka halkaa iyada marka waxaad ka garanaysaa wiilkan arrintiisa aan ku jirnay, waxyaalo badan oo noo sheegay in waxaa ka jirin, in gabadha xoog lagaga furtay, in qodbisoo madax laga saaray, waxaanay waxba ka jirin. Si hadda mataqaana maamadii soo korsatay aad ay ka sheekeynayso. Sidoo kale waxay tiri anigaa soo nooliyey oo lacag $300 baa mataqaana ayaan usoo qaaday markuu soo baxayey, weli wiil Hargeysaan gaaraya. Marka Hargeysaan gaaraya dee nin iyada dhashay oo mataqaana iska shaqo doon ah iyo mataqaana u haysatay, umaysan haysan in intuu meeshaa taga markala dhihi doono reer baa iga maqan iyo haddana baadigob hor leh inuu geli doono umaysan maleyneynin.
ilaa hadda ma wiilkaad inuu yahay u haysta adugu oo aaminsan tahay?
Ilaa hadda laga joogo wiilkayga uu aaminsanaa, ilaa hadda laga joogo ilmihiisa anaa biilo.
Waa garta. Marka ninkii.
Hooyadu waxay leedahay ilaa hadda la joogo ilmihiisa mataqaana anaa biilo, ilaa hadda la joogo wiilkayga weeye. Reerkan mataqaana isku haystay farada badan waxaa kama jira. Okay, hadda marka waxaa loo baahan yahay, marka waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed arrintan iyada ah ee taagan ee noqotay muxuu ahaa mucjisada sanadka 2024, mucjisada ugu dareen lasoo martay mataqaana ayay ahayd. Waa in arrintan iyada lasoo farageliyo, lagu farageliyo wiilkan in la ogoleysiiyo in laga qaado DNA. Hooyadan hadda hadlaysa soo kortay 9-ka sano haysatay, Maama Foos iyada mataqaana kaga dantay muxuaha baasha tiri wiilkaygi weeye. Kuwa hadda qaatay, kuwo kaloo mataqaana iyagana joogo, iyagana mataqaana lalo wiilkan loo qaada DNA. Gidi ahaantood dhammaantood waa in mataqaana ninkan DNA laga qaado. Waayo nin kasta hadda maamada waxay sheegaysaa, sawirada way keeni doontaa ekaanshaha iyadii iyo wiilka in la kala jeexay. Maama Foos way sheeganaysay, kuwanna gabar baa iyada mataqaana u ekeyd. Ummadda Soomaaliya isku wada egyihiin, ekaansho waxa ma sheegayo. Xilli hadda la joogo 2024, adduunku waa horumaray, DNA wax kastayaa la qaadaa. Wixii mataqaanaa awal ekaashihii iyo la fiirin jiray mataqaanaa muxuu ahaa nabraha iyo waxyaalaha ku yaala, waxaana laga soo tegay. DNA ha la qaado, ha lagu kala baxo. Profesorkii wiilkan hayay gacantu ka taagtay markuu arkay qaabka u dhaqmayo.
Waayo wuxuu ogyahay wiilkan asaga markuu DNA ka diidayay inay hooyada ka dambeyso mataqaana isaga dhashay oo reerka mataqaana uu ahaa, haddii DNA laga qaadan uusan noqon doonin. Haddi maadaama ay dadkan soo sheegteen ay leeyihin bilaa DNA ku qaadanayna, dee raalli uu ku yahay oo muddo dheer xoogaa 5 sano 2 sano waxay noqotaba waxbuu ku moodaya, kadibna mataqaana uu noqon. Midda kale, waxay sheegeen markii reerkan uu kusoo biirayeen in saan oo kale mataqaana laga qaaday wareysi oo uu sheegay inuu reerkiisi helay, uu baraaro galay, xaaladdan mataqaana isku toosnay. Dee marka Yuusuf hadda ninka la baxay ee Xasan Aadan Cusmaan xaalkiisa halkaasu mataqaana yuu marayaa, reerkii soo korsada hadda mataqaana saa iyada uga hadlayo. Waxaa barnaamijka noogu xigi doono isaga walaashii oo la kala jeexay oo iyada mataqaana ay hadli doonto, wixii dhibaatay reerkaas uu u geystay intii uu joogayna ka hadli doonto, ciyaalkiisii iyo reerihii lahaa waa laga furayna ka hadli doonta, dhammaantoodba waad maqli doontaa. Waa mahadsantiin daawa muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.